Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay shuruuddii salaada. Sheekhu wuxu uhi shuruudu salaati khamsatun, salaada shuruuddeedu waa shan. Salaada shuruuddeedu waa shan buu yihi. Shardiga koobaad, wakhtigii inuu soo galay waa in la ogaado yaqiinan ama dhannan, oo la hubo ama la maleeyo bilijtihaad lagu gaadhay. Istiqbaalu lqibla, kacbada xaggeeda in loo jeesto. Satru lcawra, cawrada in la asturo oo la qariyo. Xoogay markaa tafaasiil iyo faahfaahin ayuu ka bixiyey satru lcawra. Shardiga afraad, tahaaratu lxadath, isaga ayaanaynu ku jiray. Xadath waa in Daahir uu ka yahay qofka tukanaya. Alxadath alakbar iyo alxadath alasqar labadaba waa inuu Daahir ka yahay. Waxaana loo jeedaa cinda alqudra, waa markuu qofku awood u leeyahay labadaa inuu Daahir ka noqdo, taasina wax khilaafi kuma jiro. Xadadka maruu ka hadlaya wuxuu tilmaamay xadadka qofka ku dhaca salaada dhexdeeda inuu laba nooc yahay. Nooca koowaad oo ah xadath qofku aanu u camdin ama isagu aanu iska keenin ee ka yimi oo ka muruxsaday. Iyo inuu yahay xadath qofku isagu iska keeno, isagu u camdiyey. Haddii isagu u camdiyo xadadka uu iska keeno isagoo salaadii ku jira, salaadaasi way burtay, waa inuu dahaaro qaato oo uu soo bilaabo salaada, oo kuma dul dhisi karo, halkii kama sii wadi karo intuu soo dahaaro qaato. Nooca labaad waa idaa sabaqahu alxadath, xadadkii isagu iskama keenin oo arrinka noocaasiya uma camdin, xadadkii wuu ka muruxsaday, tusaalaha neef baa ka timi aanu isagu u camdin oonu u qasdin inuu iska keeno. Taa iyada wuxuu sheegay inay ku jiraan laba qowl oo alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay. Qowlka jadiidkii waxa weeye fain sabaqahu batalat, haddii xadadkii salaada dhexdeeda uu ka yimaado isagoon uba camdin oo xadadkii uu ka muruxsado, inay salaadaasi burtay oo ay tahay inuu soo dahaaro qaato salaadana uu soo bilaabo. Waayo mar haddii dahaaradeedii ay burtay, shuruuddii salaadana tahaara ay ka mid tahay, iyadiina waa burtay oo salaadii ah. Wa fi lqadiimi yabni, xadadkaa qofka ka muruxsaday salaada dhexdeeda, qadiimku wuxuu leeyahay waa soo dahaaro qaadanayaayo yabni ay calaa maa salla, intii uu tukaday buu ku dul binaynayaa, intii u harhsanayd ayuu la imanayaa, salaadii halkiibuu ka sii wadayaa. Waxaynu sheegnay culamada qaarkood inay yidhaahdeen arrinkaasi imlaaga laftiisana waa ku yaallaa oo kutubta jadiidkaa ka mid ah. Marka waxaa la odhan karaa qofka xadadku salaada dhexdeeda uu ka muruxsaday salaadiisii halkii uu ka sii wadaya markuu soo dahaaro qaato waa fi lqadiimi waljadiidi. Oo imaamu Shaafici qadiimanna waa laga hayaa, jadiidan isagoona waa laga hayaa. Waayo muxuu ku binaysanya haddaba qadiimku? Qadiimku wuxuu leeyay licadami taqsiirihi, wax gaabinoo uu sameeyey ayaan jirin, walicudrihi bisabq, cudurdaarna waa haystaayo, cudurdaarkiisu waa xadadkii inaanu isagu dooran oo lam yuxdith mukhtaaran, isagoo isagu doortay oo arrinkaa u camdiyey ma weyse jabin. Waxaa kale oo arrinta noocaasiya loo xujaysan karaa xadiidka man qaa'a aw racafa aw amda fi salaatih, qofka mataga ama gorora sambaru ka yimaado ama madi ay ka timaado isagoo salaada ku jira, falyansarif waliyatawada waliyabni calaa salaatihi maa lam yatakalam, ha ka tago salaadii oo ha weysaysto, Marka uu soo weyse qaatana salaadii halkii ha ka sii wado oo intii hore uu tukaday intii u harsanayd ha ka dabageeyo, ha ku dul dhiso. Shardi waxa uun inaanu hadal intaa uu weysadiiyo ku maqan yahay. Ibnu Maaja iyo Daraqudniya baa wariyey. Waxaanay leeyihin walaysa almuraadu xaalat alcamdi bilijmaac, waa laysku waafaqsan yahay inaan xadiidkan loola jeedin kii ogaan madida isaga keenay ama ogaan uma tagay ama ogaan samboorka isaga keenay isagoo salaada ku jira. Marka waxaa lagu qaadayaa uun man sabaqahu alxadathu ama man sabaqathu hadihi lumuur, ka arrimaha noocani isagoon u camdin oon isagu dooran ay ka yimaadeen. Laakiin xadiidku waa xadiid daciif oo muttafaqun calaa dacfihi, inuu daciif yahay baa la isku waafaqsan yahay, xujo ma aha. Waa yahay jadiidka oo leh ama kaba muruxsada ee salaadii waa soo bilaabaya, ciladiisa waynu sheegnay. Waxaa kaloo loo xujaysan karaa xadiidka Cali ibni Talq, idaa fasa axadukum fi salaati falyansarif falyatawada walyucdi salaa, Abu Daawuud baa wariyey. Laakiin haddii neefe ay ka timaado isagoo salaada ku jira, ha tago oo ha soo weysaysto oo salaadiina ha soo celiyo, isaguna waa xadiid daciifa weeye. Almuhim sida muctamadkii waxay tahay sawaabkana ah, mar haddii qofkii xadath uu ku dhaco isagoo salaaddii ku jira inuu salaaddii soo bilaabayo, xadadka ama isaga doorashadiisa ha kaga yimaado ama mid ka muruxsaday ha noqdo. Masaladaa waayo halkaa inoogu tiiri. Halkan wuxuu tilmaamayaa mas'alo kale oo alimaamu Shaafici labadaa qowl inuu ka yidhi aan laga hayn, laakiin lagu takhriijin karo oo masalada hore markaa iyadana meel lala marin karo. Wuxu uhi wayajriyaani, waa dareerayaan labada qowl ee alqowlaan, labada qowl ee ku sugan fi man sabaqahu alxadathu fi salaa, qadiimka iyo jadiidka ay waa dareerayaan. Waxay ku soconayaan fi kulli munaaqidin, shay kasta oo salaada ay isdiidayaan oo burinaya oo aan ahayn xadadkii, ile xadadkii labada qowl baaba la hayaabe, isagu takhriij uma baahnee. Kaasi oo carada qofkii oo salaada ku jira la soo darsay bilaa taqsiirin, isagoon wax gaabina samayn qofkii tukanayay. Waa qeyd bilaa taqsiirin, hadda la soco, waxbaa lagaga ixtiraasayaa, meesha lagaga saaraya, ixtiraaskiisuna waa soo socda. Oo tacadara ay suurtoobi weyday dafcuhu, in la difaaco oo meesha laga saaro fi lxaali isla markaba. Marka hadda la soco labadaa qowl ee qadiimka iyo jadiidka ee Shaafici raximah llahu tacaala uu ku leeyahay qofka wixii waysada jebinaya salaada dhexdeeda uu ku dhacay isagoon isagu ikhtiyaarin oo aan u camdin, labadaa qowl waxa uu leeyahay waxay takhriij ahaan ay ugu soconayaan wax kasta oo salaada buriya, sida dee cawradii oo tusaale ahaan muuqata ama najaaso qofkii gaadhay jidhkiisa ama maradiisa isagoo salaaddii waxa weeyaan ku jira. Waxaasi oo qofka la soo darsay isagoon samayn wax taqsiira, wax gaabina. Taqsiirku wuxuu noqon karaa dee marada marka hore inaanu si fiican u xidhan. Haddii marka hore isagu uu taqsiir sameeyey oo marada aanu si fiican u xidhan oo maradii tusaale ahaan ay ka dhacdo oo sababteeda iyo gaabinteeda uu lahaa isagu, marka labada qowl masaladaa kuma dareerayaan, wax cudurdaaro uu leeyahay ma jirto. Waxay noqonaysaa in la idhaahdo waa mar haddaanu markiiba soo celin waa ka burtay salaadaasi, labada qowlle ma gelayaan mar hadduu taqsiir jiro. Wa tacadara dafcuhu fi lxaalina, waxaa iyadana lagaga ixtiraazaya meesha lagaga saarayaa haddii shaygii waxa weeyaan la difaaci karo, shaygii salaada dhexdeedu qofkii ku dhacay ikhtiyaar la-aantiisuu ku dhacay, waana wax salaaddii ay isdiidayaan.
Inuu iska difaacaa ma suurtowdo. Haddii uu markaba iska difaaci karo, tusaale ahaan dee maradii oo dabayshu ka yara qaadayoo markiiba uu soo ceshan kara ay tahay, iyadana labada qowl ma gelayaan ee masalada hore waxa weeyaan ku jiray. Labada qowl waxay gelayaanuun wax salaaddii buriyaa qofkii ku dhacay isagoo salaaddii ku jira, waxaasi ikhtiyaarkiisa kuma iman. Carada baa buu ihi fii kulli munaaqidin carada, oo qofkii la soo darsay taqsiirkiisana kama dhalan iyo gaabin isaguu hore u sameeyey. Waxaasina maaha wax markaba uu iska difaaci karo meesha uu ka saari karo. Taasi ayaa labadii qowle hore ay gelayaan, oo qowlo uu odhanayaa sabqulxadadkii dee ayuu kala mid dhigayaayo, qadiimkii uu odhanayaa waa ku dul dhisayaa salaaddiisii oo halkiibuu ka sii wadayaayo salaaddii buri mayso. Qowlo uu leeyahay walow waxaana ikhtiyaarkiisaba yaanay ku imanay oo cudurdaarba ha lahaadee, mar haddii shardigii salaaddu meesha uu ka baxay sida cawra asturkii iyo najaase ka fogaanshihi iyo waxyaabihii, salaaddiisu way burtay oo wuu soo bilaabaya. Labada ixtiraaz oo ah bilaa taqsiirin iyo tacadara dafcuhu fi lxaali, wixii uu ku saarayay buu alan ku sheegay. Fain amkana hadday suurtowdo ay dafcuhu fi lxaal, waxaa salaada burinaya ee qofka la soo darsee ikhtiyaarkiisa aan ku iman in markiiba la difaaco meesha laga saaro hadday suurtowdo. Bian kashafatu, arrintaas suuradeedu waxa weeye in ay fayday riixun, dabayl baa qofkii faydo marada ka qaaday, cawradiisii bay dabayli faydo marada ay ka qaaday. Fa satara waa asturay cawradii fi lxaali markiiba, lam tabtul, salaadiisu buri mayso. Markaa taasi iyada waa tii lagu saaray watacadara dafcuhu fi lxaal, oo haddii wixii salaada burinayay la soo darsay salaada dhexdeeda ikhtiyaarkiisana aan ku iman markiiba uu iska difaaco, labada qowle sabqulxadadka ku jiray iman maayaan oo salaadiisu buri mayso. Wixii markuu iska difaacay salaaddiisii halkunbuu ka sii wadaya. Labadaa qowl masaladaa kuma jiraan. Waayo liintifaa'i almaxduur, wixii markaa ay ahayd in la iska ilaaliyo dee meesha waaba kaa ka baxayba. Marka horena cawrada isagu iskama faydina, dabayl baa ka riday, markiibana waa soo ceshadayoo maradiioo qaawanaantii inuu iska difaaco ayaa u suurtowday. Wa hada bilitifaaq. Waxaa la mida iyaduna haddii ay najaasa maradiisa ku dhacdo amaba se jidhk ahaa maradiisa toorowda, najaasadaasi oo qoyan oo maradii markiiba uu iska tuuro, salaaddiisi waa iska sii wadanaya, iyaduna lam tabtultaa ayay soo gelaysa. Maro aanu cawra astur uga baahnayn oo uu xidhnaasa koodh oo kale ama go' huwanaa ama cumaamad ayay najaaso qoyani gaadhay, markiiba maradii buu iska tuuray, salaaddiisi waa iska sii wadanaya. Waayo marka horena najaasada isagu isma marinoo inay gaadho ikhtiyaarkiisa kuma iman, filxaal markiibana waa kaa iska difaacay meesha ka saaray. Najaaso qallalan ayaa ku dhacday isagoo tukanaya oo maradii dee aanay waxba ka gaadhahayn, markiiba wuu iska hurgufay ee min gayri xamlin, isagoon qaadin najaasadii ayuu maradiisii ka hurgufay, dabeetana najaasadii way ka duushay, salaaddiisi waa iska sii wadanaya. Labada qowlla halkaa kuma jiraan, qowl odhanaya way burtay iyo qowl odhanaya may burin halkaa kuma jiraan. May burin baa la isku waafaqsanyay taas, waayo marka horena shaygan ikhtiyaarkiisa kuma iman, markiibana meesha waa ka saaray. Marka fain amkana bian kashafathu riixu fasatara fi lxaali lam tabtul, waa wuxuu kaga ixtiraazayay qeydka watacadara dafcuhu fi lxaal. Wain qasara buu idhi, haddii gaabin uu sameeyo, dalika bian faraqat waa inay dhammaatay muddatu khufin, khufka muddadiisa ee muddatu masxi khufin, khufka masixitaankiisa muddadiisi waa inay dhammaatay.
Fiiha salaada dhexdeeda, batalat way burtay salaadiisu. Soo muu odhan labada qowl waxay gelayaan marka wixii salaada burinayey salaada dhexdeeda uu la soo darso bilakhtiyaar, taqsiir isagoon samayn, markiiba inuu iska difaacaana ay adkaatay oo ay suurtoobi weyday. Marka hadduu taqsiir sameeyo labadii qowl ma jiraan, oo waxaasi inuu la soo darsaa gaabin isagu uu sameeyey ay ka dhalatay. Waxaa salaada burinaya salaada dhexdeeda inuu ku dhaco waxa ay ka dhalatay gaabin isagu marka hore uu sameeyey. Marka labadii qowl ma jirayaane salaaddii way burtay iyo may burine salaadiisii yabni calayha, labadii qowl ma jiraan. Waa qowl waaxida un oo ah salaaddiisu way burtay, marka waa inuu salaad cusub bilaabo, oo wuxuu la mid noqonayaa man axdatha mukhtaaran, kii xadadku uu ku dhacay salaada dhexdeeda, xadadkaasoo ikhtiyaarkiisa ku yimi. Ila shardigu muxuu ahaa markay labada qowl gelayaan waxaa munaaqidka salaada u ah xadath aan ahayn. Shardigu wuxuu ahaa bilaa taqsiirin, oo hadda qeydkaas ayaa maqan. Waayahay, salaaddii ayuu galay. Salaaddii markuu galay isagoo salaaddii ku dhex jira ayaa muddadii dee almasxu cala alkhufeyn ay lahayd oo yowm waleyla ah hadduu muqiim yahay, 3 maalmood iyo habeenada hadduu musaafir yahay, ayaa salaadda dhexdeedii ku dhammaatay. Markaa dee macnaheedu weyse ma jirta weeye, salaaddiisaasi way burtay, waa inuu dahaaradiisa soo dhammaystirto. Ma lugaha quruu maydhayaa, weysadii miyuu kusoo wada celinayaa? Masalada khilaafkeeda hore inuu aragnay, madhabkuna inuu yahay inuu lugaha uun, muctamadku inuu lugaha uun maydhayo, horey noo soo martay. Marka waana jazman taasi, ay qatcan batalat salaatu qatcan, oo khilaaf iyo labadaa qowle horaa ku jiray waxaasi meesha iman maayaan, min gayri takhriijin cala alqowleyn. Waayo taqsiir buu sameeyey, gaabin buu sameeyey, gaabintaa uu sameeyey buu kula mid noqday kii xadadka iska keenay, oo inuu salaadiisii riday ama uu ku beegay wakti dhexdiisa ay dhammaanayso ama uu dhammaanayo almasxu cala alkhufeynki, ayuu kula mid noqday almukhtaara lilxadath, kii doortay waxa weysada jebinaya inuu ka yimaado. Kaana dee khilaaf kuma jirin inay salaadiisu burtay oo uu soo bilaabayo, markaa kaasuu isaguna meel la maraya. Wayajriyaani buuhi waa soconayaan alqowlaani labada qowle ku jiray fii man sabaqahu alxadathu fi salaa, fii kulli munaaqidin bay ku soconayaan wax kasta oo salaada buriya oo carada qofkii la soo darsay ay fi salaa salaada dhexdeedii bilaa taqsiirin isagoo wax gaabina samayn, wa tacadara ay suurtoobi weyday dafcu in la difaaco fi lxaal isla markaba. Fain amkana haddaba hadday suurtoobo dafcuhu, shaygaa salaada burinaya qofka salaada dhexdeeda ku dhacay ee la soo darsay, bian kashafatu waa inay fayday oo kale ay saatirkii wixii cawrada asturaya riixun dabayl ayaa fayday, oo fasatara waa asturay cawradii fi lxaali oo markiiba waa soo ceshay, lam tabtul buri mayso salaadiisu. Labada qowle kuma jiraan xaaladda noocaas, waayo waxaa maqan qeydkii watacadara dafcu fi lxaal. Halkan addafcu fi lxaal ma tacadurinoo ma suurtoobi weyn, ma suurtoobi waayin, bal waa suurtooba, waa suurto galayba. Wain qasara hadduu gaabin sameeyey bian faraqat, arrintaas suuraheeduna waxay tahay waa inay dhammaatay muddatu khufin ay muddatu masxi khufin, khufka masixitaankiisa muddadiisa waa inay dhammaatay fiiha salaada dhexdeeda ay dhammaatay, batala salaadiisu way burtay, oo wuxuu la mid yahay uun kii waxa weeyaan xadadka isagu iska keenay, taqsiirka iyo gaabintaasi ayuu kula mid noqday. Shardigii shanaad ee shuruud salaada ka mid ahaa wa tahaaratu najasi, ay wa min shuruudi salaati, salaada shuruuddeedii waxaa ka mid ah tahaaratu najas, najaas in daahir laga yahay fi thawbi maradii iyo walbadani jidhkii iyo walmakaani iyo meeshii qofka tukanayaa uu ku tukanayey. Najaasadana la soco waxaa looga jeedaa aladii laa yucfa canhu, waa najaskii aan la yska cafin, ka isagu kuma jiro, waa inoo soo socdaa ka iyo faahfaahintiisu. Marka la leeyahay almakaanna almakaan aladii yusalli fiihi baa loo jeeda, waa meesha uu ku tukanayo.
Waayo kitaabka iyo sunnuhuba waxay ina fareen najaasada inaynu ka fogaano. Waxaana la isku waafaqsanyay ka fogaanshaha najaasadu inaanu waajib ahayn fii gayri salaa, salaada meel aan ahayn. Walihaada adilada faraysa qofka mukalafka ay najaasada inuu iska daahiriyo uu ka fogaado waxaa lagu xambaaraya fii xaalati salaa baa lagu xambaaraya. Waay, adilo badan oo qur-aanka iyo sunnaha ka mida ayaa tusisay arrimahani ama arrintana tahaaratu najas, in daahir laga yeeshay shaygii najaasta ahaa, tahaaratu min annajas, inay shardi salaada u tahay. Waxaa ka mid a qowluhu tacala wahiyaabaka fatahir, wa qowluhu sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey dhiiggii xaydka ee marada gaadhayay, taxutuhu way jajabinaysaa, wa taqrusuhu way xafuujinaysaa, wa tandaxuhu ay taqsilu way meedhaysaa, uma tusallii fiihi, intaa dabadeed bay ku tukanaysaa. Marka inaanay ku tukan karin maradoo dhiiggii xayd kale ayuu xadiidku tusinaya. Isna waxay daliil u tahay tahaaratu thawb, maradu inay daahir tahay, inay salaada shardi u tahay. Xadiidu Abi Saciid baa lamida, ida jaa axadukum almasjida falyandur ay fii naclayhi, kabiisa ha eego, fain ra'aa fii naclayhi adan aw qadaran falyamsaxhu waliyusallii fiihima. Jidhka waxaa daliil u ah axaadiidu alistinzaahi min albowl, axaadiida amraysa qofku inuu kaadida iska fogeeyo oo iska nadiifiyo, iyo axaadiidu alistinjaa walistijmaar. Makaanku inuu daahir ahaado waxaa daliilu ah qowl llahi tacaala wacahidnaa ilaa Ibraahima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina wاlrukaci sujuud. Iyo xadiidu bowli lcaraabi, xadiidu Anas fi saxiixayn, markii reer miyiga markuu masaajida ku kaajay nebigu muxuu yihi? Ahriiqu calaa bawlihi danuuban min ma. Masaajidku waa meeshii lagu tukanaye, waa la daahirinaya. Waxaanuu nebigu uhi ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min albawli wala alqadar, inama huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'at lqur'aan. Saasuu ninkii reer miyiga ahaa ku yidhi, masaajidadan waa meel cibaado oo kaadi iyo najaas iyo wasakh iyo waxaas lalama iman karo. Waxaa loo dhisay in Ilaahay loogu tasbiixsado oo loogu takbiirto, qur-aan lagu akriyo. Waa salaadu xubnihii ay ka koobnayd ayuu nebigu qaar sheegay. Walihaada horeynu sheegnay xadiidka inuu culimada qaarkood u daliishadeen altasbiixu fi rukuuci wasujuud inay rukun tahayba, maadaama qiraa'adii iyo takbiirtii iyo meel lala mariyey. Waayo, wuxuu yihi walow ishtabaha, haddaba hadduu kaga dheehmo daahirun mid daahiri oo min thawbeyni ah, laba maro ka mid ah, aw beyteyn ama laba guri, dee makaani laba meelood lagu tukanayo, wa najisun iyo ay wa mutanajisun iyo mid najaasoobay, ijtahada waa ijtihaadi doonaa, waa dadaali doonaa, wuxuu ku dadaali doonaa labadaa kala saaristooda iyo kala garashadooda ayuu ku dadaali doonaa. Xataa hadduu haysto thawb maro daahira hadduu haysto, ijtihaadku waa u furan yahi, oo intuu ku ijtihaado ayaa ka ula badato kii daahirkaa inuu yahay uu ku tukan karaa, iyadoo kii dahaarada uu ku hubeeyo daahirkaa yaqiinan hortiisa uu yaallo. Macnuhu waa sidaa u yihi. Muxararka wuxuu ku yidhahdaa kama fi lawaani, ee kamaa yajtahidu fi lawaani, waa weelkiiba sidii loogu ijtihaadaya wey ayaa maryaha laftoodiina loogu ijtihaadaya. Haddii waxa weeyaan uu taxayuro ka waran haddaba oo uu kala saari kari waayo, haddii ay u suurtowdo inuu labada midkood maydho, sida saxiixa inuu maydhaa waajib ku noqonaysa si uu ugu tukado mid uu hubo tahaaradiisa. Wuxuu yihi walow najusa hadduu najaasoobo bacdu thawbin, maro barhkeed baa qaarkeed baa najaasoobay, aw badanin aw bacdu badanin, ama jidhka meel ka mida baa najaasowday, oo wajuhila waa la garan waayey albacdu, meeshii marada ay najaasadu ka gaadhay ama jidhka ay najaasadu ka gaadhay ayaa la garan waayey.
Oo meelihii kale laga sooci waayey, wajaba waxaa waajiba gaslu kullihi, dhammaantiiba in la maydho. Marada in la wada maydhaa waajiba, jidhkaana in la wada maydho ayaa waajiba. Waayo alaslu waa baqaau najaasa. Najaasa inay maradaa gaadhay waa la hubaa, waa yaqiin. Jidhkaa inay gaadhayna waa la hubaa, waa yaqiin. Asalkuna dee waa inay najaasadii weli baaqi ku tahay. Alaslu waa baqaau maa kaana calaa maa kaan, oo shaygu sidii uu ahaa inuu yahay. Inta maradaa meel ka mida aan la maydhin, asalku waa inay najaasadii baaqi ku tahay. Jidhkaa meel ka mida inta aan la maydhin, asalku waa maxay? Waa in najaasadii ay baaqi ku tahay. Marka maxaa lagu yaqiinsan karaa in maradaa la daahiriye ama jidhkaa? Waxaa lagu yaqiinsan karaa in la wada maydho. Marka ma daahir garoobaysa maradii ilaa la wada maydho. Marka in la wada maydhaa waajib bay noqonaysaa. Waayo waajibkii ahaa in marada la daahiriyo si loogu tukado ayaan la gaadhahayn ilaa la wada maydho. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Falow danna haddaba hadduu maleeyo tarafan, dacal dacalladii marada ka mida ayuu u maleeyey inuu yahay kii najaasta ahaa, ee annahu najisu, lam yakfi kuma filla gaslu maydhistiisu cala saxiix, wejiga saxiixa marka la qabto. Waana alasaxu cinda mucdami alasxaab, asxaabu Shaafici badankooda sida asax agtooda ah weeye saas. Masalada suuraheedu waxay tahay maradii ay najaasadu gaadhay meel ka mid a ee meeshii la garan waayey ayaa meel marada ka mida ayuu u maleeyey inay tahay meeshii najaas tahay. Gacan buu u maleeyey ama waxa weeyaan daraf buu u maleeyey. Ma ku filan tahay inuu halkaasun maydho malihiisa uu ku camal falo? Maya, ee kuma filla. Sababtaanay ugu fillayn waa maxay? Leannu qad tayaqana najaasatahu, marada inay najaasa gaadhay wuu yaqiinsaday, waa wuxuu hubo. Walam yataqayan alطahaara, mana yaqiinsan inuu daahiriyey. Yustasxabu lyaqiin, ka yaqiintii baa la wadanayaa ahayd inay najaas tahay. Waayo alyaqiin laa yazuulu bishak, shakigana loogama jeedo istiwaau tarafeynkii oo qura, xataa hadduu dhinac raajix yahay weeye. Mar haddii yaqiin la hayo xataa dhanni socon maayo. Yaqiin baa la hayaa in maradaasi ay najaas tahay. Meel ka mida buu u maleeyey in meeshii najaas tahay ay tahay, meeshaasuu maydhay. Malaha yaqiintii hore loogama guuri karo, xukumkii yaqiinta hore ku sugnaaday meesha lagagama saari karo. Alyaqiin laa yazuulu bishak. Walow gasala hadduu maydho nisfa shayin, shay nisfigii buu maydhay, najisin najaasa ay gaadhay, oo go' oo kale weeye ay najaasa gaadhay, ayaa waxa uu maydhay nisfi ka mid a, kala badh buu maydhay. Uma baaqiyahu, intaa dabeed wuxuu maydhay intii kale ee marka hore uu ka tegey. Falasaxu buu ihi sida muctamadkii annahu in gasala hadduu maydho maca baaqiihi, baaqigiisa markuu maydhayo, mujaawirahu uu maydho baaqigaa intii la jaarka ahayd ee hore loo maydhay, baaqigaa maydhistiisa marka hore laga tegay hadda uu maydhayo, hadduu raaciyo in markii hore uu maydhay laakiin baaqigan la jaara, tahura waa daahir garoobay, kulluhu shaygaa dhammaantii waa daahir garoobay. Wa ilaa ay lam yaksil macahu mujaawirahu, haddii baaqigii marka uu maydhayo intii la jaarka ahayd oo hore u maydhay aanu la maydhin, fagayru lmuntasafi fayatur waxaa daahir garoobaya uun hayrulmuntasafi ka lagu kala badhmay inta aan ahayn, oo ka ay ku kala badhmeen intii markii hore la maydhay iyo intan marka dambe la maydhay, iyaduu daahir garoobi mayso. Waayo suurada masaladu waxay tahay, tusaale ahaan maro ayaa najaasowday, maradii waxa weeyaan najaasowday kala badh buu maydhay, intii kale waa ka tegey, kadibna intii kale ayuu maydhay.
Sidaa ma ku daahir garoobaysa maadaama nisfina hore uu maydhay, nisfigii dambena hadda uu maydhay? Waxaa la leeyahay maya, waxay yeelanaysaa laba suuro maydhistaasi. Inta dambe markuu maydhayay, haddii intanuu marka dambe maydhayo inta la jaarkaa ee soo xigtee markii hore uu maydhay uu la maydho, maradaas way daahir garowday. Haddii aanu la maydhinna waxaa daahir garoobay labada darafunbaa daahir garoobay. Intaa dhexe halkaa ay iska soo gaadhayaan, ay iska gelayaan, intii hore uu u maydhayo intan marka dambe uu maydhay iyadu ma daahir garoobin. Oo maxay u daahir garoobi weyday? Miya soo tii hore iyada loo maydhay? Horaha loo maydhee intii ku xigtee la jaarka ahayd baan la maydhin haddee la soco. Marka iyadoo qoyan ayay kulansanaayeen in aan la maydhin oo najaasa. Marka najaasadii bay dee ka cabayso, ay ka nuugaysa, ila najaasatu tasra oo tasri, najaasadu dee way ku durkaysaayo marada adiga arkay oo marka meel la qooyo intii marka hore biyuu gaadheen un qoyaanku kuma joogo, qoyaanku wuu ku fidaa soo ma. Marka intan horaha loo maydhabee, laakiin intii aan la maydhin bay jaar ahaayeen soo ma, oo iyadoo qoyan ay kulansanaayeen. Markaa dib bay u najaasowdeeyo intan aan la maydhina najaasadu ay baaqiga ku ahayd ayaa dib u najaasaysay oo najaasadeeda ay ku gurguuratay. Markaa maradaas waxay ku daahirgaroobaysaa uun in inta hadhay marka la maydhayo inta la jaarka ee qoyaankeedu uu gaadhi karo in iyadana waxa weeyaan lala maydho, saasay ku daahirgaroobaysaa. Laakiin haddii intaa laga tago oo intii markii hore laga tegay uun la maydho, in hore loo maydhay laakiin dib u najaasowday ayaan la maydhin. Walihada wuxu uhi wailaa in lam yaksil macahu mujaawirahu fagayru lmuntasafi fayaturu, waxaa daahirgaroobaya hayru lmuntasafi baa daahirgaroobaya. Waayo alasaxu markuu yihi muqaabilku waa maxay? Muqaabilku waxa weeye marada qaabka noocaasa loo maydhay maba daahirgaroobaysaba, oo haddii uu markii hore qayb maydhay markii dambena intii u hadhay un uu maydhay oo mujaawirkeeda aanu la maydhin, daahirgaroobi mayso. Haddii uu markii hore in maydhay markii dambena intii kale uu maydhay mujaawirkeedii intii la jaarkahaydna uu la maydhay, iyadana daahirgaroobi mayso. Waxay ku daahirgaroobi kartaa uun in hal mar la wada maydho maradaas. Waayo liannahu ida tanajasa almujaawiru lazima tanajusu maa yujaawir lmujaawira. Haddii intii intaa la maydhay intii intaa maydhisteeda laga tegay intii la jaarka ahayda la maydhay hadday najaasowdo oo jaarnimada ay ku najaasowdo, dee iyadana inta lasii jaarkaabaa najaasoobaysa, intaa kale la jaarkaana inta kale la jaarkaabaa najaasoobaysa, ilaa darafka kale maradii looga baxayo. Marka wixii hore loo maydhay waxba kama jiraan. Haddii mujaawirnimo lagu najaasoobayo dee jaarba jaar buu sii najaaseynaya ilaa marada laga dhammaanayo. Marka marada waxay ku daahirgaroobi kartaa uun in la wada maydho. Waayo masaladana waxay ku binaysan tahay ama ay ku dhisan tahay maradii qoyanayd haddii ay najaasa ku dhacdo inay wada najaasoobayso, oo ah masalada dee siraayatu najaasa ah, in najaasadii maradii haddii ay meel ka gaadho inay ku fidayso oo inta kalena ay gaadhayso mar hadday qoyantay marada. Wa hada wajhun fi tatima lianna arutubata tasri, saasay ku tacliiliyeen. Waayahay, Annawawi kitaabkiisa Majmuuca ama Sharxulmuhadabka o kale wuxuu ku sheegaa suuro kaleo wuxuu idhahdaa haddii biyo lagu shubo, haddii maradii in najaasta ahayd qeyb ka mida tashti ama weel lagu rido, intii kalena dabadday ka tahay la soco, waa go' dheer, qayb ka mida tashtiga ama weelka dharka lagu dhaqayay ayaa lagu riday, qaybtii kale najaasta ahayd dabadday ka tahay. Dabeetana biyo badan oo qarqiya qaybtaa ayaa dusha lagaga shubay oo lagu maydhay.
Waxba ma daahir garoobayaan buu leeyahy. Waayo qaybtan dabadda ku hadhsane, tashtiga dabadda kaga hadhsane, dee waa najaas soo maha. Mar hadday najaas tahayna dee biyaha qoyaankoodu wuu gaadhaya. Mar haddii biyaha qoyaankoodu uu gaadho uu ku fido, biyihii weelka ku jiray baaba najaasoobayaba, oo xataa intii lagu riday aan daahirin ahayn. Waayo maxay noqonayaan? Maaun qaliil waqacat fiihi najaasa, biyo yaroo najaasa ay ku dhacday ama ay gaadhay bay noqonayaan. Laakiin suuro kaluu Nawawi sheegaa, haddii tusaale ahaan meel laga soo laalaadiyo, xadhig baa laga soo laalaadiyey ama geed, dabeetana qayb ayaa la maydhay, qaybtii kale haddana la maydhay. Marka xaaladaasoo kale biyihiina dusha lagaga keenaya, dee dib u noqon maysa buu leeyahy. Biyihii dee kor u noqon maayana hoosun bay u socdaan mar haddii uu soo laalaado, saasoo kale uu ku daahir garoobi karaa buuri. Walaa tasixu ansixi mayso salaatu mulaaqin, miduu la kulansan yahay salaadiisu bacdu libaasihi, dharkiisa qaarkii uu la kulansan yahay najaasata najaaso. Wain lam yataxarak yaanu dhaqdhaqaaqinba libaaskaasi najaasada la kulansani bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa sababtii. Waayo qofkii waa tukanaya, maryihii isaguu xidhnaa ee isaga jidhkiisaba yaanay wada dul ooline, qaybo banaanka ha yaalaane ee isaga loo nisbaynayay ayaa najaaso gaadhsiisan. Dee wuxuu la mid yahay un qof maradiisii uu xidhnaa najaasa ay marsantahay, oo marada la sheegayo la leeyahay waxaa shardi salaada waa inay daahir ahaato. Waa marada qofka loo nisbaynayo la odhanayo waa hebel cimaamadiisii, waa hebel khamiiskiisii, waa hebel go'isii uu xidhnaa. Shardi maaha inta jidhkiisa waxa weeyaan oogadiisa taallo oo qura. Tusaaleahaan wuxuu xidhan yahay, masaladan haddaynu tusaale u yeelno, cimaamad buu xidhan yahay, cimaamaddii in ka mida madaxa ugu duuban, 10 mitir oo kalena dhulkaas ayuu iska yaalla. Cimaamadaas ayaa najaaso darafkeeda ama dacalkeeda intaa dhulka taalle aanu xidhnayn ayaa najaaso la kulansan, oo najaasa waxa weeyaan ay taabanaysaa. Ama ha noqoto mid dhaqdhaqaaqaysa markuu cimaamadda qaybtaa najaasada la kulansani, ha noqoto mid dhaqaaqayso markuu kacayo markuu fadhiisto dhaqaaqaysa, oo tusaale ahaan dee usoo dhow, ama ha noqoto mid ka durugsanoo dhaqaaqiisa aan la dhaqaaq ahayn, waa isku mid. Salaadiisu qofka ansixi mayso. Waayo maxaanay u ansaxahayn? Dee cimaamadiisii isaga loo nisbeynaye lalahaa wuu xidhan yahay ayaa dee dhinac najaas ka ah. Khamiiskii baa lamida, go-ii baa lamida, oo maro dheer buu qeyb ka guntaday, qaybtii kalena halkaasay taallaa, qaybtaasaa najaaso la kulansan. Mar haddii maradani guntigiisa ay too isaga loo nisbaynayo, tanuu xidhan yahay isaga un ku eeg ayuunbay la mid tahay. Waa qof go-i uu guntanaa najaasa ay marsan tahay. Shardi ma aha marada la leeyahay waa inay daahir ahaato, taasina salaada shardi u tahy, inay jidhkiisa un ku ekaato waxba aanay dhaafsiisnayn shardi maaha. Waayo walaa qaabidin buu yidhi, walaa tasixu ansixi mayso salaatu qaabidin mid qabtay salaadi darafa shayin, shay darafkii qabtay, shaygaasi oo calaa najisin, shay najaasa dul yaalla. Goormaanay ansaxahayn? In taxaraka weeye, waa haddii shaygaasi uu hayo ee dacalkiisa kale najaas uu dul yaallo uu dhaqaaqayo, ay bixarakati markuu isagu dhaqaaqo. Wakada saasoo kale weeye in lam yataxarak haddaanu dhaqaaqin, yacanaa shaygaasi bixarakatihi fil asaxi, sida muctamadka marka la qabto. Waayo kani ki hore waa ka duwan yahayo, waxaan uu hayee gacanta uu ku hayo ama gacanta kaga xidhan ama lugta kaga xidhan ama hadduu doono dhexdaba ugu xidhan, ma aha wax isaga loo nisbaynayo oo dee maradii uu xidhnaa ka mida, waa shay kale oo maradii uu xidhnaayo loo nisbeynaya aan ahayn. Tusaale waa xadhig, xadhig buu saa gacanta ugu haya ama gacanta ugu xidhan ama dhexda ugu xidhan ama lugta ugu xidhan. Xadhiggaa dacalkiisa kale najaasuu dul yaalla. Wuxuu leeyahay kan laftiisana salaaddiisu ansixi mayso, Kii maradii uu xidhnaa qayb ka midii ay najaaso la xidhiidhsanayd ayuunbuu la mid yahay. Ama ha dhaqaaqo, hadduu dhaqaaqayo iyadu waa bilaa khilaaf, in taxaraka bixarakatihi. Haddii aanu dhaqaaqahayna khilaaf baa ku jira. Al asaxuna waa maxay? Inuu ka hore uu la mid yahay, salaaddiisu aanay ansaxahayn. Marka muqaabil asax waa maxay? Salaaddiisu way ansaxaysaa. Oo waxay salaaddiisu u ansaxaysaa darafkaa najaasada la kulansan, dee wuxuu xidhan yahay oo isagii loo nisbaynaya maaha, mare uu xidhan yahay ka mid maaha. Isla markaa xaamilla kuma aho, meeshii najaasada lahayd isagu ma sido. Markaa qofkii haddii wixii najaasada lahaa aanu xidhnayn oo dharkii loo nisbaynaya aanu ka mid ahayn, aanu sidinna, xaamilkiisana aanu ahayn, qofkaasi salaaddiisu buri mayso. Haddii la idhaha waayo kii cimaamadda dheer xidhnaaye dacalkeedaasi najaasada uu saaraa, maxaad salaaddiisa u buriseen? Waxna isagu kan waa ka duwan yahayo cimaamadda isagaa loo nisbaynaya, lakiin xadhigga dee loo nisbayn maayo, mare isagu uu xidhan yahay xadhiggu maaha, oo qeybteedii kale isagu uu xidhan yahay. Sharxu sagiirka wuxuu ku yidhi hada awjahu lwajhayn, markaasaa u rajaxayba. Aladracina saas ayuu doortay, lakin fi sharxi lkabiir wuxuu ku sheegay alakharuuna inay sida hore ay ku tegeen, ana kalaam alakhariina yadulu cala ana alawala arjaxu. Subki oo kale isagu mas'aladan wuxuu idhahdaa haakada dakarahu lasxaab itafaquu calayh wajacaluu xamlahu lima yulaaqi najaasata mubtilan. Sidaasay yidhaahdeen buu leeyahay asxaabu Shaafici, waxaanay isku waafaqeen sidista uu sido shay najaaso la kulansan mid salaadiisa burinaya inuu yahay. Wa huwa yaxtaaju ilaa daliil buu ihi, arrintaasina daliil bay u baahan tahay. Waayo falow jacalahu haddaba hadduu ka yeelo shaygii najaasada darafkiisu uu najaaso dul yaalay taxta rijli lugtiisa hoosteeda hadduu ka yeelo oo uu ku istaago, saxat way ansaxaysaa, ay salaatu salaadiisu mutlaqan, xaalo aan la kala qaadqaadin, waxaana sawaun taxaraka bixarakati am la. Shaygaa darafkiisu uu najaaso saaran yahay ee uu ku taagan yahay, ama markuu dhaqaaqaha dhaqaaqayo ama yaanu dhaqaaqin, salaadiisu waxba noqon mayso. Waayo liannahu laysa laabisan walaa xaamilan lilnajaasa, shay najaaso ay marsan tahay ama la kulansan ma xidhna. Ile qofku mare uu xidhan yahay kuma dul taagne, isla markaana xaamilla ma aho, ma sido, waaba kan ka hooseeyaba shayga oo isagaaba ku taaganba. Wax najaaso markaa la xidhiidhsan oo uu xidhan yahay ama uu sidaana ma jiro. Marka muxuu la mid yahay uun? Wuxuu la mid yahay uun haddii uu ku tukado gogol darafkeedu uu najaas yahay. Waa gogoshan tusaalahaan masaajidka rooggaasoo kale aad ku tukatay, halkaasay najaasa marsantay, adna halkan aad ku tukanaysa. Halka aduu ku tukanaysa unbaa shardi ah inay daahir noqoto, halkaa kale waxba kaama gelin adiga, waayo halkaa kale mana xidhnid, maraad xidhantoo lagu soo nisbaynaya maaha, mana xambaarsanid oo adigu ma sidatid. Waxaa la mid a hadduu ku dul tukado sariir rukumadeedu ay najaaso dul yaallaan, salaaddiisu way ansaxaysaa, waayo mana xidhna mana sido wax la xidhiidhsanoo markaa uu xidhan yahay, wax najaasada la xidhiidhsan uu xidhan yahay ama uu sidaana ma jiro. Hadduu bulaacad ku dul tukado daboolan, iyadu khilaafba ma laha, iyadu salaaddiisu waxa weeyaan waa ansaxaysa, waayo dee najaasadii mid taabanaya ma aha, mulaaqi linajaasa ma aha jidhkiisii ama maradiisa, xaamilla maaho, najaasadii mid sitana maaha. Walaa yaduru dhibi maayo buu ihi najisun shay najaasa oo yuxaadi ay yuqaabilu qaabilsan sadrahu laabtiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeedii wasujuudi sujuudda dhexdeeda cala saxiix, marka wejiga saxiixaa la qabto.
Oo qofkii marka uu rukuucsan yahay halkaa laabtiisa ku beegan oo laakiin dhulka ka mida ama gogosha ka mida ayay najaasa marsan tahay, ama marka uu sujuudsan yahay halkaa laabtiisa ku beegana dee gacmihiis iyo lugihiis iyo jilbihiisu aanay taabanahayn ee jidhkiisu kor uu uga kacsan yahay bay najaasa marsantay, waxba yeeli mayso arrinta noocaasi salaadiisa, waayo laa xamla walaa mulaaqaat. Najaasada laabtiisa ku beegan markuu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay ma sido, waa xaamil linajaasa lama odhan karo, lamana kulansano oo dee maradiisii iyo jidhkiisii midna isgaari maayaan, halkaasay iskaga taallaa. Marka markuu leeyahay sadrahu waa mithaalun, waa tusaale sadrigu, ee meel kale oo jidhkiisa ka mid ah haddii najaasadu ay ku beegan tahay laakiin aanay isgaadhahayn salaaddiisa waxba yeeli mayso. Almuhim, marka laga warramayo tahaaratu lmakaan, meesha uu ku tukanaya inay Daahir ahaato, makaanka waxaa looga jeedaa meesha ay qofka isgaadhayaan ama jidhkiisa uu gaadhayo ama maradiisu ay gaadhayso, ee loogama jeedo aaggaa uu ku tukanayo oo dhan ee xubnihiisa waxa weeyaan ku beegmaya ee ka hooseeya looma jeedo. Cala saxiixi markuu yidhi dee meesha khilaaf baa jira aada looga xoog badan yihi, muqaabilku waxa weeye dur wuu dhibaya oo mansuubun ileyhi bay leeyihin, sidii maradaba loogu nisbaynaye isaga loogu abtirinaya meeshana waa loogu abtirinaya, waa mawdicu salaatii weeye, oo meeshuu ku tukanaya baa la odhanaya. Marka meeshaas waa inay Daahir ahaato, sida meesha uu taabanayaba shardi ay u tahay inay Daahir ahaato, lianna alqadra aladi yuwaasiihi min almakaani mansuubun ilayhi buu leeyahay. Wejiga kale meesha uu ku tukanaya qadarka ka mida isaga loo nisbaynayo la odhanayo waa meeshuu hebel ku tukanayey, waa meel isaga loo nisbaynayo, marka maradii loo nisbaynaya buu la mid yihi. Walow wasala buu ihi hadduu xidhiidhiyo cadmahu laftiisii binajisin uu ku xidhiidhiyo shay najaasa lifaqdi taahiri mid daahira inuu waaye awgeed, famacduurun waa mid loo cudur daaray kaas. Qofkii laf baa jabtay, wuxuu waayey wax daahira oo laftaa lagu xidhiidhiyo, laf kale oo Daahir oo laftaa loogu xidhiidhiyo wuu waayey. Wuxuu helay waxa weeyaan laf najaasa, sida ay laftii oo kale ayuu helay, ama doofaar laftii buu helay, tii buu laftiisii ku xidhiidhsaday oo laftii ayga ama doofaarka ayaa lafihiisii ka mid noqotay. Wuxuu leey waa macduur mar hadduu waayey mid daahira. Hadda la socota daahirkaa kuma jirto tii bani aadamku, oo laf bani aadam iyadoo laguma xidhiidhsan karo, ta ayga iyo ta doofaarka iyo ku xidhiidhso, laakiin mid bani aadam ha ku xidhiidhsanin. Bani aadamku isaga waa mukaram, waa mid la maamuusay oo in lafihiisa inta la jajabsado lafaha lagu kabto ma banaano bay leeyihin. Marka mar haddii laf daahira uu waayey, shareecada oo ogoshaa inuu lafta ku xidhiidhsado, waa qof cudurdaar haysta weeye. Oo macnaa arrinta noocaasi way u bannaan tahay oo wax tacadiyo wax xadguduba uu sameeyey ma jirto. Waayista waxaa la mida waaba la hayaaba laf kale, laakiin dhakhaatiirtii iyo ahlulkhibrihii baa waxay yidhaahdeen lafaha daahirka ay kuma anfacayaan, saasay yidhaahdeen. Amaba se hore laftaada uma qabsanayaan oo mudda ayay qaadanaysaa, lafta ayguse markiiba way xidhiidhsamaysa ama lafta doofaarku, saasay ku yidhaahdeen. Iyaduna waa lamidun. Waxaa loo qiyaas qaadanaya gebagabaysigii. Gebagabaysiga xanuunka qofka u banaynaya, dee xanuunka haddii qofku uu maydho ama uu weysaysto uu halaagsamayo, ama xubin uu waayayo, ama manfacadeed uu waayayo, ama xanuunka kusii kordhayo, ama bogsashadii dib ay u dhacayso. Marka qofkan haddii kabniink, haddii laf xoolaad lagu xidhiidhiyo, kabniinkiisi baa dib u dhacaya tusaale ahaan. Ahlulkhibruhu siday yidhaahdeen waa u banaantay markaa laf ay ama laf doofaar inuu iskaga xidhiidhsado, qiyaasan cala tayamumi, gebagabaysigii baa loo qiyaas qaadanaya. Waayo markaa markuu yihi famacduurun wuu itlaaqay.
Oo cudurdaar buu leeyahay buu yidhi, oo ama laftaa ha iska saari karo marka dambe ama yaanu iska saari karin, mar walba cudurdaar buu leeyahay buuhi. Laakiin sida laga fahmayo Raafici iyo Nawawi cidda aan ahayn itlaaqooda sida laga fahmaya waxay tahay sida saaxibu tanbiih oo kale, haddii laftaa marka hore cudurdaar awgii uu isugu xidhay uu iska saari karo bilaa darar, inuu iska saaraa inay waajib tahay. Waana sida Imaam Alxarameyn iyo Almutawali iyo Ibnu Rifca iyo qolooyinkaasi ay rajaxeen. Laakiin halkan isagu wuu itlaaqay, isaga iyo Raafici maxay waa famacduuruno, xataa haddii uu iska bixin karo waa cudurdaar buu haystaayo waa iskaga tukanaya. Wa ilaa haddii kale in wasalahu bihi maca wujuud, in lam yafqid daahiran, haddaanu waayin mid daahira oo laf daahira isagoo haysta ayuu laf najaasa ku xidhiidhsaday, wajaba waxaa waajiba nascuhu, laftaa inuu iska bixiyaa waajiba. Goormay waajib tahay? Waa in lam yakhaf, haddaanu ka baqan dararan dhib, dhibkaasi oo daahiran mid muuqda. Dhibka daahirkaahina waa aladii yubxi tayamuma, waa kii gebagabaysiga banaynayay. Marka xaaladda noocana dee wuxuu sameeyey xadgudub buu sameeyey, oo laf daahiro anfacaysa isagoo haysta ayuu mid najaasa rakibtay oo laftiisii uu ku xidhiidhsaday. Macduur maaha isagu, tacadi buu sameeyey. Waajib waxaa ku ah laftaa inuu iska saaro. Dee kollay lafta saaristeedu dee inuu qofkii damqado iyo xanuun iyo dee qalliin iyo waxbay u baahanaysa, waxaasi waa loo dul qaadanaya dee isagaa marka hore tacadi iyo xadgudub sameeyey. Laakiin waa inaanu ka waxa shardi inaanu ka baqan darar, dhib Daahir oo muuqda oo dhibkii loo gebagebaysanayay oo kale ah ama ka sii daran. Hadduu dhib ka baqdo daahira oo kii gebagebaysiga banaynayay oo kale ah, marka hore xadgudubba ha sameeyee, waa laftaasi waa ugu sii jiri kartaa, salaaduna waa ugu ansaxaysaa. Qiila waxaa la yidhi wa in khaafa ee yajibu calayhi nascuhu, lafta aan marka hore loo ogolayne uu rakibtay isagoo mid daahira helaya uu isku rakibay, inuu siibaabaa waajib uu iska bixiyo. Wa in khaafa ha kaba baqdaba darara daahiran, dhibaato muuqato oo tii gebagabaysiga banaynaysa oo kale ah ha kaba baqdabe, waayo litacadii marka hore uu xadgudub sameeyey bay leeyihin. Taasi waa tacliil. Waa tacliil labaad. Waxay leeyihiin dee haddii la yidhaahdo ha iska daysto dhibaato laga baqanayo awgeed, dee waxay noqonaysaa cumrigiisaba maalintuu rakibtay oo uu isku xidhay laftaa laga bilaabo inuu najaaso aan loo ogolayn oo gardarro uu isagu u doontay inuu ku tukado. Markaasay taasi dee waa saxaysaa bay leeyihin. So inaga hadduu salaad qura ka tago waa la dilaya, kawbaa lagaga siinaya. Salaad quraaba loo dilaye, cumrigiiba laf ay ha ku tukado ama laf doofaar oo gardarra ay u geyso shareecadu aanay ogolayn, say ku suurtoobaysa. Laakiin kaas aad arkaysa dee muctamed maaha oo qiil baa laga dhigo. Alasax waa cadam lwujuub. Shareecada maxaa lagu yaqaanaa? Qofku hadduu doonayo marka hore isagu dee khaladba ha galee, in dararka iyo dhibaatada baqashada laga baqanayo in la ricaayeeyo oo dee arrinta noocaasa wax laga soo qaado. Markaa sidaa saxdii waa sidaa hore u sheego, salaaddiisu way ansaxaysaa walow marka horeba ha ku khaldame. Fa in maata, hadduu dhinto haddaba, keebaa dhintay? Kii ay waajibka ku ahayd inuu iska bixiyo ayaa dhintay. Kii ay waajibka ku ahayd inuu iska bixiyo ayaa dhintay. Oo laf daahira isagoo helayo anfacaysa ayuu wuxuu rakibtay laf najaasa, waana iska bixin karaayo wax dararoo iska bixintaa looga baqayaa ma jirto, haddana iskama bixin, waa ugu sii taallaa, waa ku dhintayba. Fa in maata, hadduu dhintay, man wajaba caleyhi nascu, laftaa iska bixintoodu kii ay ku waajibtay baa dhintay. Lam yunzac, lama bixinayo ee alcadmu laftii minhu isaga cala saxiix, sida muctamadka ah, waayo dee waa mayd, in mayd markaa la jeexjeexo oo la jejebiyaabay noqonaysaa.
Taasina dee meydka xurmadiisii in meel lagaga dhacay bay noqonaysaa. Taasi waa tacliil. Tacliilka labaadna waxa weeye, dee qofkan cibaadadii waa ka dhacdayba oo salaadee uu tukanayo dambe ma jirto mar hadduu dhintay. Idaa maata ibnu aadam khalaas inqataca camaluhu, takliifku waa go'ay. Marka maxaa sabab looga saaraa baan jirinba, ila marka hore waxaa looga saarayay najaas bay ahaydoo si uu dee isagoo daahira u tukado, haddana tukasha ma jirto, qofka waaba dhintayba, marka maxaa looga saaraya? Marka halka waxa isweydiin leh, markuu yihi cala saxiixi, khilaafku ma waxa uu ku jiraa arrintaasi waajib weeyaan iyo waajib maaha, mise wuxuu ku jiraa in laga saaro way bannaan tahay iyo ma banaana? Ila labadu way kala duwan yihin. Haddii la waajib maaha macnaheedu waa maxay? Waa laga saari karaa, haddaan laga saarina lagu dambaabi maayo. Haddii la yidhaahdo arrintaasi ma banaanana, dee lagama saari karo wey, maba banaana in laga saaro. Marka labada arrimood ee lagu tacliiliyey midiba waxbay keensanaysaa. Oo haddii la yidhaahdo sababta aan looga saarayn waxa weeye, dee waa qof takliifkiiba ka dhacay oo aan cibaadaysanahayn, oo qof takliifkii uu ka dhacay oo aan cibaadaysanahayn. Haddii cillada taa laga dhigo waxay noqonaysaa waajib maaha, waa laga saari karaa laakiin waajib maaha in laga saaraa. Haddii tacliilka laga dhigo xurmada meydkaa la ilaalinaya arrintaasi meelka dhac ku tahayna, dee waxay noqonaysaa khilaafku inuu ku saabsan yahay waa bannaan tahay iyo ma bannaana. Oo dee haddii cilladii laga dhigo arrintaasi meydka xurmadiisa iyo meelka dhac ku tahay, waxay noqonaysaa ile meydka in meel lagaga dhaca ma banaane, waa xaaraan in laga saaraa oo maba banaanaba. Saxiixa waxaa muqaabilu ah waa laga siibaya, haba dhintee waa laga bixinaya. Oo maxaa looga bixinaya? Si aanu Ilaahay ula kulmin isaga oo najaaso xambaarsan oo laf ay ugu jirto ama laf doofaar ay ugu jirto. Wa yucfaa buuhi waa la iska cafinaya can maxalli istijmaarihi, istijmaarkiisa maxalkiisii ama meeshiisii waa la iska cafinaya. Dhagax ku istinjoodka meeshiisii ama meeshii dhagax loogu istinjeeyey waa la iska cafinayaa. Ilay dhagaxu cayntii buu suulinaya oo atharkii raadkii meesha waa ku harhsanyo, haddii la ursado waa ka uraysaa, najaasada waa ka uraysaa. Marka waa ruksa, waa la iska cafinaya fii xaqi nafsihi, oo isaga kaa dhagaxa ku istijmaaray ee ku dhagax ku istinjooday ayaa arrinkaa loo cafinayaa maxalu istijmaarka wixii ku hadhay, xataa hadduu dhidido oo meeshii uu dhagaxa ku istinjeeyey ay dhidido, haddii aanu wixii meeshii dhaafina iskaba dhididabe waa loo cafinaya. Lakiin haddii meeshii dhaafto oo meeshii dhagaxa ugu istinjeeyey baa dhididayoo waxbaa ka dareeray oo jidhkii kala gaadhay, markaa inuu maydhaa waajib ku noqonaysa qatcan ay bilaa khilaaf. Waayo najaasadaasi intay halkaa marsan tahay unbay cafistay, lakiin halkaa hadday dhaafto dee cafis maaha, oo meelaha kale qofka lagama cafina, halkaasunbaa laga cafiyey. Arrinta noocana dee waxaa u daliila adilada tusinaysa aladilatu calaa jawaasi alistinjaa'i bilxajari wa naxwih, adilada tilmaamaysa dhagax iyo dee wixii la mid ah in lagu istinjoon karo xataa iyadoo biyo la haysto. Walow xamala buuhi haddaba hadduu qaado ee almusalli qofkii tukanayay mustajmiran, mid dhagax ku istinjooday buu qaaday, batalat waa burtay asalaatu salaadii fil asaxi, sida muctamadkaa marka la qabto. Hadda isagu ma istijmaarine, mid kaloo istijmaaray buu sidaa, waanu tukanaya, salaaddiis waa ka buraysaa buu leeyahy. Waayo dee meeshiisa uu istijmaarka ku daahiriyey baa loo cafiyey xaajada awgeed. Xaajada keentay maxay tahay? Inuu isku raro mid waxa weeyaan istijmaaray oo wax ku harsan yihin oo cayntuun dee meesha ka saaray, lakiin najaasada atharkeeda iyo raadkeedu ku harsan yihi. Xaajo keentay ma jirto. Isaga waxaa loogu cafiyey xaajada iyo dee baahidaa keenaysa, laakiin inuu qaado mid mustajmira, kaa mustajmirkaana dee isagaa maxalkiisa loo cafiyey, laakiin kan sida kan mustajmirkaa najaasada dee ku hadhay isaga looma cafin, waa najaaso cid kala marsan soo ma. Waxaa la mida saasoo kale.
Najaaso kasta oo la iska cafiyey oo qof najaaso loo cafiyey, oo tusaale ahaan dee qof daa'im alxadath oo kale ayaad adoo tukanaya aada qaaday adigu, dee najaasada isagaa laga cafiyey, adiga lagaama cafin, adiga salaaddii way kaa jebinaysaa oo xaamilu najaasaad noqonaysaa adigu, nin najaasa sitaad noqonaysaa adigu, ha isugu dhawaanin. Watiinu shaarici buu yidhi. Markaa qof shardi ma xataa xayawaan, xayawaanka manfadkiisa wuxuunbaa marsan, shimbirtii waxaa laga yaabaa inay xaarto, dee meeshii waxbaa ku harsan, iyadu mana istinjooto mana istijmaarto. Ama dee waxa weeyaan xayawaan kale oo kaadidiisa iyo saaladiisu ay najaas tahay buu qaaday isagoo tukanaya, dee mid lagu cafiyey maaha taasi, salaaddii way kaa jabaysa. Watiinu shaarici buu ihi, shaarica dhoobadiisu almutayaqanu ee ahaa mid la yaqiinsaday oo lahubo najaasatu najaasadiisa, yucfaa waa la cafinayaa minhu xaggiisa camaa shaygii yatacadaru ay adagtahay alixtiraazu is-ilaalin minhu isaga la iska ilaaliyo, haaliban ay fi lghaalibi sida haalibka in la iska ilaaliya ay adagtay. Waayo waddooyinka dhoobadooda najaaso lagu hubo wuxuu leeya waa la iska cafinayaa, laakiin intee baa la iska cafinayaa? Inta aan la iska ilaalin karin baa la iska cafinaya, ee adag tahay in la iska ilaaliyo, iska ilaalinteeda kadeed iyo mashaqo lagala kulmayo. Macnaheedu waa maxay markuu yihi camaa yatacadaru alixtiraazu minhu? Waa qaydo wixii la iska ilaalin karo isaga laysuma cafin, oo waa najaaso oo in la iska ilaaliyo ayaa waajiba. Waaye wayakhtalifu buu yihi, waa kala duwaya arrinkaasi bilwaqti ay biikhtilaafi lwaqti, waqtiga kala duwanaanshihiisa. Waxaa laga yaabaa waktina in iska ilaalinta dhoobada shaarica ee najaasada la iska ilaalinaya ay fududaato, waktina inay adag tahay. Marka dee wakti waliba xukunkiisu leeyahy, waktiga la iska ilaalin karana laysuma cafin weye, waktiga aan la iska ilaalin karinna waa laysu cafiye. Ikhtilaaf biikhtilaafi lwaqti wa mawdici wayakhtalifu waa kala duwanaanaya biikhtilaafi mawdicihi, meesha dhoobadaasi ay martay mawdiceedu si u kala duwan yahi. Min athawbi xaalo mawdicaasi maradii uu ka mid yahay, walbadani jidhkii uu ka mid yahay, oo yacanaa lugtii waa laysu cafinayaa dee lugtii ay ka gaadho dhoobada shaarica ee najaasta ah, lakiin hadday gacan ka gaadho maxaa gacantaada u geynaya? Lugaha haddii way gaari kartaa, lugii waa u dhow yihin, lakiin gacantaada maxaa u geeyey? Sidaasoo kale dee haddii maradii xagga hoose ay ka gaadho ee dhulka xiga waa laysu cafinaya, haddii meel sare ay ka gaadhana laysuma cafinayo. Oo cafiskaasi yakhtalif biikhtilaafi alwaqti wa biikhtilaafi almawdic aladi asaabathu najaasa. Ayib, marka cafiska noocani takhfiifaadka shareecada ayuu ka mid yahay. Qawaacid shariica waxaa ka mida almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqada iyo culayska iyo kadeed taysiir buu keenay, sida adila u tusisay, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka haddii shaarica dhoobadiisii najaase lagu hubo, iska ilaalina ay adkaatay, waxaa la helay sabab ka mid ah asbaabtii takhfiifka. Asbaab takfiif waxaa ka mid ah alcusru wa cumuum albalwa, shaygii in la iska ilaaliyaaba adag, waana shay lagu imtixaaman yahi. Dadkii dee shaaricaas haddii uu najaasoobo oo la idhaaha marina kadeed bay kala kulmayaan. Haddii la yidhaahdo mar kastoo aad soo martaan ma tukan kartaan ilaa lugihiinnii iyo dharkiinni iyo wixii aad maydhaan, iyadana kadeed bay kala kulmayaan. Waa arrin dadkii ay ku imtixaaman yihiin, marka waa laga cafiyey adilada caamka iyadoo la daliishanayo. Qadarka markaa la iska cafinayo culimada qaarkood daabit bay u sheegaan, waxay idhahdaan waa qadarka qofkii uu gaadhay aan loo nisbaynahayn inuu gaabin sameeyey. Waa qofkii haddaan loo arkayn inuu qof iska dhex batalaqsaday dee, ee loo arkayo qof is ururinaya inuu yahay, isagoo is ururinayo isdhowraya haddana najaasadii ay gaadhay. Haddii markaa qofkii gaabin loo nisbaynayo is ilaalin la'aan wixii gaadhay isaga loo cafin maayo, oo wuxuu iska ilaalin karayay buu dee ahaa. Waxaan la isu cafina wixii aan la iska ilaalin karahayn. Markuu yidhi almutayaqanu najaasatuhu, muxuu meeshaana qeydkaana kaga ixtiraazay oo meesha uu kaga saaray?
Dhoobadii shaarica ee najaase aan lagu hubin, najaaso laguma hubo, najaaso xataa inay najaasa martay loo malayn maayo, dee asalku waa tahaarada, taasaa lagu shaqaynaya, iskama qoqoyanaadabe. Waayo waxaa timi waa la malaynaya meesha inay najaasa marsan tahay, galaba calaa dannika ana tiina hada shaaric najis, shaarica dhoobadiisu inay najaas tahay ayaa malahaaga ay kula xoog badnaatay. Iyada laba qowl baa ku jira. Asaxumaa waxa weeye ahaara, ha kuula badnaataba inay najaas tahaye in tahaaro loo xukumayo dhoobada shaarica taqliiban lilasli cala aldaahiri. Ciddii qawaacid alfiqiya dhigatay waa garanayaano, idaa tacaarada alaslu waaldaahiru maxaa la yeelaya? Asalkii iyo daahirkii, danigii haalibka ahaa iyo asalkii ayaa tacaarudo iska hor yimi, oo asalkiina dee waa dhoobadan inay Daahir tahay weeye, danigii haalibka ahaana wuxuu leeyahay markii amaaradii iyo qaraaintii calaamadii la eegay waa najaas. Labada keebaa la rajaxayaa? Waxaa la rajaxayaa buu leeyahay asaxu tahaarada taqliiban lilasli cala aldaahiri. Haddii aan mala uun uu yahay laakiin mala haaliba aanu ahayn, iyada khilaafba kuma jiro, dhoobada shaarica waxaa loo xukumayaa tahaara loo xukumayaa qatcan. Wa can qaliili dami lbaraakiifi wa yucfaa buu uhi waa la yska cafinayaa can qaliili dami lbaraakiifi, tagfida dhiiggeeda intiisa yar waa la ysu cafinaya, dhiiggaa yar. Injirtiina waa la mid iyaduna, iyadoo lafteedaba injir boodda dadka qaarkood ay yidhahdaan tagfidaas waa imtixaane dulcad baanay kugu helina. Wa waniimi dubaabi iyo duksiga xaarkiisa, ey wa can qaliili waniimi dubaabi, duksiga xaarkiisa intiisa yar isagana waa la ysu cafinaya. Waxaa la mida markaa wax kasta oo aan dhiig dhex qulqulo aan lahayn ayaa duksiga lamida. Oo sababta la isugu cafinaya maxay tahay? Waa wax iska ilaalintiisu ay adag tahay weeye, mima tacumu bihi lbalwa weye, wayashuqu lixtiraazu bihi, wax lagu imtixaamayo dee duksigu waa kaa buuxa. Wakadalika dee tagfidu meelaha qaarkood bay ku badantay. Markaa dila meeshii dhiiggeedu kaa gaadhayba mara iyo jidh waa najaas, kadeed baa lagala kulmaya. Arrinta in labadan la iska cafinay markaa iyada khilaaf kuma jiro, ilaa maa xasala bificlihi. Laakiin hadduu isagu doonto oo tagfidii maradiisa uu ku dul dilo, amaba se waxa weeyaan duksiga wixiisiibuu isagu soo qaaday oo uu ismarmariyey, iyada wajhaani baa ku jira hadduu qaliil yahay, hadduu yaryahy, hadduu badan yahay isagu waa najaaseynaya. Walaa asaxu buu yidhi sida muctamadkii, laa yucfaa la iska cafin maayo can kathiiri intiisa badan, waayo inta badan dee waa la iska ilaalin karaa, ila gidaar ma tihide ama geed ma tihide, duksiga xaarkiisa badan waad iska ilaalin kartaa iyo tagfidaba. Waana naadir in tagfida dhiiggeedu uu aada u bato ama duksiga xaarkiisu inuu aada u bato, waa naadirba, waa shay naadir oo la iska ilaalin karo, marka isaga la isu cafin maayo. Walaa qaliila walaa can qaliilin, in yarna la iska cafin maayo, qaliilkaasi oo intashara faafay bicaraqin, ay bisababi caraqin, oo halkii markii hore uu gaadhay ee uu ka gaadhay jidhkaaga ama maradaada ayuu dhaafay, waaba yar yahay laakiin halkii ayuu dhaafay, dhidid awgiibuu u dhaafay tusaale ahaan, marka isna la isu cafin maayo, waayo dee maxalkiisii buu ka tallaabay. Lianna albalwa bihi laa tacum, inuu meel kaa gaadhaa waa mid in badan dhacda, laakiin inuu meeshii kasii tallaabo oo meel kale uu gaadhaa waa mid aan inta badan aan dhac ahayn. Marka alasaxu buu hi muqaabilku waxa weeye xataa kiisa badan waa la iska cafinayaa, ka yar ee dhidid awgii u faafayna waa la iska cafinaya, waayo waa jinsi iska ilaalintiisu ay adag tahay. Fa yulxaqu gayru lghaalibi minhu bilghaalibi, inta aan qaalib ahayn oo tusaale ahaan dee waa intii badnayd iyo intii dhididka ku faaftay waxaa la haleeshinaya lagala xukum dhigayaa inta haalibka oo ah inta yar ee aan intishaarin baa la haleeshinaya. Waayo badnaan iyo yaraan baa loo kala qaadaye, maxaa lagu garanaya inuu badan yahy inuu yaryahy, maxaa xad u kala ah?
Wa tucrafu waa la garanaya buuri alkathratu badnaantii, ay walqilatu iyo yaraantiiba, bilcaadati baa lagu garanaya arrinta noocana. Mar haddaanay luqana xadid ahayn, xadaanay u kala samayn dhiigga tagfida intiisa yar iyo inta badan iyo xaarka duqsiga intiisa yar iyo intiisa badan, shareecana aanay xad u kala samayn, dee arrimaha noocaasa curfiga ayuunbaa loola noqdaa. Qultu waxaan idhi buuhi alasaxu sida muctamadkii cinda almuxaqiqiina, muxaqiqiinta agtooda, alcafwu weeye, waa in la iska cafinayo can qaliili dami lbaraakiith, can dami lbaraakiith iyo can waniimi dubaab mutlaqan, xaalo cafiskaasi uu yahay mid sii daysanoo kala reebreeb aan lahayn, macnaa haddii uu badan yahay iyo haddii uu yar yahay, haddii uu faafo iyo haddii aanu faafin, wuxuba waa isku mid. Waayo liannu mima yashuqu lixtiraaz minhu haaliban, oo wax sida haalibka aan la iska ilaalin karin, marka naadirkiisana haalibkiisun baa la haleeshiinaya. Halkaasuu Nawawi raximah llahu tacala masalada mariyey. Majmuucana waxaabuu ku uhi inahu lasaxu biitifaaqi asxaab baa buuhi. Wadamulbatharaati buu yihi, wadamulbatharaati finbarbaarka dhiiggiisi, findoob baynu dhahaa, doobku waa nin weynay, ya waa findoobkii ur idigu findoob baad garanaysaane. Waxaa kaloo la idhahdaa markaa finbarbaar, waa dee dhalinyarta, barbaarta waa dhalinyarta finka ka soo baxa wey. Wadamulbatharaati buu yidhi finbarbaarka dhiiggiisu kalbaraakiithi ay ka damilbaraakiithi weeye, oo ka damilbaraakiith marka la idhaha dee waxaa wixii dee damulbaraakiith laga yidhi o dhan ba isagana laga odhanaya. Damulbaraakiith maxaa la yidhi? Qaliilkiisaa la iska cafinayaa, kaiirkiisa la iskama cafinayo, inta aan faafin baa la iska cafinaya, inta faaftay la iskama cafinayo. Nawowina muxuu ku gebagabeeyey muxaqiqiintu inay yidhaahdeen waa la iska wada cafinaya. Ibnu Cumarna waxaa ka sugnaatay sida Bayhaqi uu wariyey anahu casara bathratan calaa wajhi wasalla walam yaksilhu, inuu tuujiyey fin ku yaalay wejigiisa, deetana uu iska tukaday isagoo aan iska maydhin wixii finkaa ka soo baxay. Marka dee waxay leeyihiin qaarkood haddii uu ficilkiisa ku yimaado, hadduu finku iska qarxo waa loo cafin, laakiin hadduu isagu tuujiyo taataabto loo cafin maayo. Lakiin aharka Ibnu Cumar wuxuu tusinayaa in waxaasoo kale wax yar uu yahay oo hadduu qofku isagu tuujiyo haddii kaleba in loo cafinayo. Walahi wuxu uhi waqiila waxaa la yidhi in casarahu hadduu tuujiyo falaa yucfa can, lama cafinayo. Lakin waa qiil daciif oo aharka Ibnu Cumarna waa khilaafsan yihi. Wadamaamiilu buu yidhi findhuluxyadii iyo walquruuxu boogihii, findhulux dhulux waa finka dee ka soo baxa dadka kadeedka badan, iyo walquruuxu boogihii iyo wa mawdicu lfasdi dhiigga meeshii laga sii daayey, iyo walxijaamati wa mawdici lxijaamati toobniinka meeshii lagu sameeyey. Qiila waxaa la yidhi kalbatharaati weeye, finbarbaarta oo kale weeye, waa la iska cafinayaa. Waayo sababta la iskaga cafinaya maxay tahay? De waxyaabahaas oo kale iska ilaalintooda adagba, waa licusri lixtiraazi can latqiha, qofkii inay wax ka gaadhaan wax ay ka maraan ayaa adag. Findhuluxii iyo nabarkii qofka ku yaalay wixii ka imanayay iyo ama ku yaalayba, meeshii markaa dhiigga xididkii intaa la furay dhiigga laga sii daayey iyo sida dadkan dhiigga tusaale ahaan laga shubo meeshii qofka laga toobay oo kale iyo toobniinku dee durshan saruunbaa la tartar la sarsaraya ee xidid la furaya ayaan jirin. Waxaasoo dhan waa waxaan la iska ilaalin karin weeye. Haddaanay haaliba noqonna naadira maaha, in lam takun haaliba falaysat naadira, mid naadira maaha. Nawawi isagu taa waa khilaafo, wuxu uhi walaa saxu, oo halkan muxuu soo horreysiiyey muctamadkiibuu dib dhigay hayrulmuctamadkii oo dee qiilkiibuu soo hormariyey. Mararka qaarkoodna sidaa minhaajka waa sameeya, inta badan muctamadku hor sheegaa, hayrulmuctamadku kadib sheegaa. Laakiin mararka qaarkood sida halkan oo kale waxaa dhacda in uu hayrulmuctamadka soo horreysiiyo oo qowlka muctamadkaana uu dib dhigo. Marka muctamadkii uu dib dhigo wuxu uhi walaa saxu, sida muctamadkii in kaana hadduu yahay miluhu ay mithlulmadkuuri kaa la soo sheegay oo kale, yaduumu mid daa'imaya haaliban, yacanaa sida haalibka ah, fakalistixaadati dhabar furankii oo kale weeyi. Oo qofkii tusaale ahaan arrinka noocaasi ah Sida haalibka ah daa'im buu ku yaho, dee nabar baa iskaga yaalaba ama waxa weeyaan dee finunbaa ayaa ka soo baxaaya. Qofka noocaasi wuxuu leeyahy wuxuu la mid noqonayaa istixaadadii gabadhii dhabar furanka lahayd. Oo istixaado maxaa xukumkeedu ahaa? Yajibu alixtiyaatu lahu biqadri alimkaan. Waxaa waajib ku ahayd inay dhiiggaa iska ilaaliso, soo ma inta suurtagala. Waa tii dee xataa wax isku xidhaysay si aanu dhiiggu aanu u faafin. Wixii marka ay ilaalin kari weydo, ilaalintiisu aanay suurtoobin ama ay adkaatana, waa laga cafinayay. Kana marka waa sidii oo kale, oo qofka ay waxyaabaha noocaasi ay ka soo baxaan inuu is-ilaaliyo ayaa waajib ku ah, oo intuu iska nadiifin karayo iska nadiifiyo. Wixii markaa awooddiisa ka baxsan ama kadeed iyo culays uu ka dhalanayana waa laga cafinaya. Marka wuxuu le wal asaxu ay laysat milahaa weeye, mithla batharaat maaha. Oo batharaadka maxay ula mid noqon weyday? Laa takthuru kathrataha, sida finbarbaarku u badan yahay waxyaabahan uma badno. Dee dhuluxu waxaa laga yaabaa inuu qofkii marmar uu ka soo baxo, xijaamadii iyo fasdigiina wax mar walba la samaynaya maaha. Marka fa fiihi tafsiilun bayna, waa tafsiil baa ku jira. Tafsiilka waa maxay? In kaana mithlu yaduumu gaaliban fakalistixaadati weeyi. Hadduu wax daa'ima yahay sida haalibkaa dhiiggii istixaaduu la mid yahay, waa la dadaali oo waa la iska ilaalin. Wixii markaa awoodda ka baxay ama mashaqo iyo culays galayna waa la isu cafiyey. Wailaa wain lam yadum haaliban, haddaanu daa'iminna, fakadami lajnabiyi weeyi, waa dami dhiiggii ajanabiga ah oo kale. Dhiigga ajanabiga waa kee? Waa dhiig qof kaloo ku maray ama dhiiggaagiio waxa weeyaan dib kuugu soo noqday, labadu waa ajanabi. Oo falaa yucfaa, isaga la yska cafin maayo, damul ajanabigaasi la yska cafin maayo. Waxaan ujeedaa falaa yucfaa, la yska cafin maayo kuwa hore loo soo sheego, damaamil iyo quruux iyo mawdicu lfasdi iyo xijaamaah. Wa qiila waxaa la yihi yucfaa, waa la iska cafinaya, can qaliili, intiisa yar baa la iska cafinaya. Keebaa intiisa yar la iska cafinaya? Waa kaa laa yaduumu haaliban, findhuluxa iyo kuwa aan inta badan aan daa'im ahayn. Qultu waxaan idhi buuhi Nawawi, alasaxu, sidaa saxiix way annaha iyadu kalbatharaati inay tahay, macnaa haddaanay daa'im ahayn sida haalibka ah waa sidii batharaadka oo kale, waa finbarbaarti oo kale, oo inteeda yar baa la iska cafinaya, inteeda badanna la iska cafin maayo. Waladharu buu uhi sida adharkii alcafu weeye, waa cafis can qaliili dami lajanabiyi, dhiigga ajanabiga intiisa yar la iska cafinayo. Wallahu aclam. Marka intiisa yar iyo intiisa badanna waxaa lagu kala saarayaa curfi iyo caado. Damul ajanabiguna waa dhiiggii qof kale, dhiiggan adiga kaa iman oo ku maray weeye, amaba se waa dhiiggaagii oo intuu kaa tegay dib kuugu soo noqday, labaduba waa ajanabi weeye. Wuxuu yidhi walqayxu, malaxdii iyo wasadiidu, carunkii, waa dhiig dhiignimadiina ka tega weli malaxna aan gaadhin oo meel dhexa maraya, kadami dhiiggii oo kale weeye fii kulli maa mara. Waayo dee labadooduba asalaan dhiig bay ahaayeen, waa dhiig isbedelo weliba xagga xun u guura weeye. Wakadaa saas oo kale waxaa ahaaday maa-ul quruuxi baa saasoo kale ahaaday, boogaha biyahoodii baa saasoo kale ahaaday, oo boog ama nabar qofka ku yaala ayay biyo ka yimaadeen, iyaduna alqayxu wasadiid bay la mid tahay, halka dhiiggay maraysaa wey. Iyo wlmutanafitu, almutanafitu humbulaaliqi, humbulaaliq, wlmutanafitu humbulaaliqina waa saas oo kale. Mutanafit meel baa gubatay ama waxa weeyaan ixtikaak badan baa dhacay, deetana biyaa gala oo meeshu way soo foocday, mutanafit baa la idhaha humbulaaliq. Alladii kaasoo mutanafid kaasoo lahu riixun ur leh, isna waa sidaas oo kale oo xukunkii dhiiggu yeelanaya. Wakada saas oo kale weeye mutanafidkii bilaa riixin, ur marka aanu lahayn, fi ladhari, sida adharkaa. Qultu waxaan idhi bu uhi almadhabu, madhabku, oo meesha khilaaf baa jira, dee la isku khilaafay xikaayat lmadhabi, waxaa madhaba xikaaye ka warankiisa iyo sheegistiise tahaaratuhu weeye madhabku. Marka xagguu noqonaya? Mutanafidkuu noqonaya, maa lquruux iyo mutanafidkuu noqonaya. Madhabku waxa weeye nabarada biyahooda aan dhiigna ahayn malaxna aan ahayn.
Iyo biyaha gala jidhka ee soo fooca, ama ur ha yeeshaan ama yaana yeelane, waxa weeyaan inay daahir yihiin. Madhabku waa sidaas buuri. Sharxulmuhadabkana sidaasuu markaa uu ku tasriixiyey. Waxaanu idhi xataa haddaynu ku xukunno inay najaas yihiin, kalbatharaati weeye, kadami maaha, dhiiggii oo kale maaha, maxay noqonayaan? Fi marbaarti oo kale ayay noqonayaan. Walow sallaa buu ihi hadduu tukado binajasin buu ku tukaday, binajisin shay najaasala buu ku tukaday oo lam yaclamu aanu ogeyn, najaasada kuma ogeyn, wajaba waxaa waajiba caleyhi isaga in kharaja waqtu salaa, salaadda waqtigeeda hadduu baxo, alqadaa'u baa waajib ku ah fi ljadiidi, marka la qabto qowlka jadiidka ee Shaafici. Haddii waxa weeyaan salaadda waqtigeeda weli aanu bixinna, icaada markaa waajib ku noqonaysa inuu salaaddii kusoo celiyo. Qofkii wuxuu ku tukaday meel najaas leh, maro najaas leh, jidhkiisoo najaas ay marsan tahay, mana ogeyn, salaaddii maruu ka baxay ayuu ogaaday. Salaaddaasi ma u ansaxaysaa mise salaaddaa inuu ku soo celiyo ama uu qalleeyaa waajiba? Jadiidka Shaafici wuxuu leeyahay salaaddaa inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah oo uu ku soo celiyo. Marka qadiimkuna muxuu leeyahay? Laa yajib, salaaddaa inuu qalleeyo iyo inuu kusoo celiyaa toona waajib kumaha, salaadaa saasay ku ansaxday. Jadiid muxuu ku dhisayay? Jadiid wuxuu leeyahay liannaha tahaaratun waajiba, in najaas daahir laga ahaadaa waa dahaaro waajiba weeye, falaa tasqutu biljahli ka tahaarati alxadath. Markaa qofkii jahli kaga dhici mayso, tahaaradii xadadkuba si aanay jahli ugaga dhacahayn, isagoo isla waad weyse qabtaa hadduu tukado, salaaddii markuu dhameeye uu ogaaday inaanu weyse qabin, dee iyadu khilaaf ma leh, oo waa inuu weysaysto salaaddaa dib uu tukado waqtigeeda, xataa hadduu baxayna waa inuu qalleeyo, ila waa salaad shardigeedu maqnaayo inaanu tukan bay ka dhigan tahay. Marka tanna waa la mid buu leeyahay, oo tahaaratu najas iyaduna waa la mido, waa tahaaro waajiba fi salaa, markaa qofkii jahli kaga dhici mayso. Halkaasuu mariyey waxa weeyaan jadiid. Qadiimna wuxuu leeyahay maya, oo xadiid baa jira masalan si gaara ugu soo ar, waa xadiidu Abi Saciid Alkhudri, waa xadiidkii nabigu calayhi salatu salaam isagoo kabaha ku tukanaya malaku Jibriil uu u yimi u sheegay kaba inay wax marsan yihiin, ee kabihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey, uu yihi ina Jibriila ataanii faahbaranii ana fiihima qadaran wa qaala ida jaa axadukum ila lmasjid falyandur, kabiisa ha eego, fain ra'aa fiihina calayhi qadaran aw adan falyamsaxu waliyusalli fiihima. Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waxay leeyihin wuxuu tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada intii uu ku tukaday kabaha qadarka leh, qadarkiina waa najaase, kumuu soo celin. Haddii ku soo celin ay waajibta ama qalla uu waajib yahay, nabiga calayhi salatu wasalaam yeeli lahaa. Marka waxaa loo daliishanaya qofkii najaase aanu ogeyn ku tukaday, salaada markuu dhameeyey ogaaday salaaddiisu inay saa ku ansaxdayoo aanu ku soo celinahayn qallaynahayna. Waayahay, Shaaficiya waxay yidhaahdeen jadiidkaa lagu soconayaaye, waxay yidhahdeen xadiidkan waa mu'awal, waa la awilaya xadiidkan si asalka ama qawaacidda loo waafajiyo. Qawaacidda waxay tilmaamaysaa ana tahaara alwaajiba fi asalaa laa tasqutu biljahl ka tahaarati alxadath. Tahaarada salaada waajibtay inaanay jahli ku dhac ahayn, sida tahaaradii xadathkuba aanay jahli qofka ugaga dhac ahayn. Marka qadarkan baa najaas ahayn, wax kala ah, ile qadar najaasadana waa la wax kale waa la dhahdaa, lakin sida daahirka waxay tahy wallahu aclam inuu najaas ahaa. Waxaa najaas ahayn oo kabta iska marsanaa, meeshu gogol lama ahayne ciid buu nebigu calayhi salatu wasalaam iskaga tukanayeen. Nebigu bixinta kabaha iskuma mashquuliyeen, waxay u dhowday waxaas inuu ahaa shay najaasa inuu ahaa. Walihada alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala qadiimka ayuu isagu doortay xagga daliil ahaan kitaabkiisa Majmuuca. Ibnulmundirna Khalaa'iq buu warkaa ka sheegay. Waxaa kaloo madhabka qadiimka ee Shaafici halkan aynu ku ayidaynaa Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa ka ansaxday sida Cabdurazaaq uu ku wariyey fi lmusanaf, kadalika Ibnulmundir fi lawsat, inuu yidhi ina salaatahu laa tafsud, qofkaa najaase aan ogeyn ku tukaday salaadiisu ma fasahaadin. Arrintan ay leeyihiin tahaarat lxadath bas aana jahli ugu dhac ahayn, tahaaradii najaasaduna jahli kuma dhacayso. Ibnu Qudaama ayaa ka jawaabay, Xambali ba ahaadee laakiin de waa caalim, oo muxuu yihi labadu waa kala duwan yihin bu ihi, tahaarat alxadath iyo tahaarat najas way kala duwan yihin, oo tahaarat alxadath Aakadu min tahaarati najas. Tahaarada ay tahay xadath in Daahir laga ahaado asqar iyo akbarba way ka adag tahay tahaarada ay waajibtay in Daahir laga ahaado najaaso. Oo inay ka adag tahay waxyaabaa tusinaya maxaa ka mid a? Tahaarat najas ama tahaarat alxadath laa yucfa can yasiiriha. Inteeda yar miyaa la iska cafiya? Miyaa la odhanaya qofkaasi xubnihii oo dhan wuu wada maydhaye, fartaa ciddideedu buu ka booday, waa yasiir, waa iska cafisa, iska tukada, miyaa la odhanaya? Ma jirto. Xubnihii maydhistoodu ay waajibka ahayd haddii bar yari ay ku taallo oo aanay biyuhu gaadhin, cafis ma jiro. Wa hada yadulu cala anaha aakad min tahaarati annajas. Lakin tahaaratu najas dee waxaynu soo akrinay o dhan maxay ka warramayeen? Waxa weeyaan shay najasa oo haddana laysu cafinayo, qaliilkiisi baa laysu cafinaya, ama waxa laysugu cafinaya wama tacumu bihi lbalwaayo, waa wax iska ilaalintiisu tusaalahaan ay adkaatay. Marka halkaa waa ku kala duwan yihiin. Ta kale, tahaaratu waxa weeyaan alxadath badanka ama jidhkay ku gaar tahay iyadu. Tahaaratu najasna waa ka ballaadhan tahayoo dee badankii iyo thawbkii iyo makaankii intaba waa laga rabaa, sidii horeba waxa weyaan aad u soo aragtay. Marka loogama qiyaas qaadan kara weyaan macnaheedu, oo laa yuqaasu tahaaratu annajas calaa tahaarati alxadath. Mas'aladu si kale haddii loo dhigo, Ghazali oo kale wuxuu idhahdaa khilaafkan wuxuu ku dhisan yahay marka najaase lagu ilaabo maradii ama jidhkii ama aan laguba ogeyne mar dambe la ogaaday, wuxuu ku dhisan yahay masalada ah ijtinaabu najaasa fi salaa min qabiil almanhiyaat ba wa khitaab takliif, waxyaabaha dadka loo diiday bay ka mid tahay oo axkaamu takliifiya bay gelaysaa. Alaxkaam takliifiyana de way ku dhacdaa jahliga iyo nisyaanka, jahliga iyo ilowga, mise waa min baabi shuruud ayay gelaysaa, waxay ka mid tahay axkaamtii wadciga ahayd. Alaxkaam alwadciya iyadu kuma dhacdo maxay jahliga, oo aljahlu walnisyaanu laa yu'athiru fi alaxkaam alwadciya, jahliga iyo ilowga axkaamta wadciga isagu ma raadiyo. Marka masalo halkaasay ku raadleyda buuri. Hal masala inoo hadhay, wain calima buu ihi hadduu ogaado, yacnaa najaasada waa ogaa, wain calima ay bihi ay binajasi, uma dabeetana nasiya waa ilaabay, dabeetana waa tukaday, wajaba waa waajibaya alqadaau qalihi cala almadhabi, waxaana sida madhabku yahay marka la eego. Waa la isku khilaafay oo markii masaladan markaa madhabku wuxuu yahay laga xikaayoonayo la soo tabinaya baa la isku khilaafay, oo qaar waxay leeyihiin madhabku waxay meesha laba qowl baa ku jira, tan laba qowl baa ku jira sida ta horeba laba qowl ay ugu jiraan, oo hadduu ogaayo uu ilaabay salaaddiisu way ansaxday iyo may ansixina wuu qallaynaya, labadaa qowl baa ku jira siday ta horeba ugu jireen. Iyo maya markii madhabkii laga xikaayonaya waxa la idhi tan iyada laba qowl kuma jiraan oo tii horeo kale maaha, oo mar hadduu ogaaday oo uu ilaabay taqsiir buu sameeyey gaabino, mar walba iyada qalla waajib buu ku yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.